Sheekhana khayr Allah ku siiyo. Xadiidka nabiga calayhi salatu wasalaam min xadiid Abi Hurayra, xadiid aada u weyna, ka warramaya waxa la yidhaahdo muqawimaat alukhuwa alislaamiya iyo waxyaabaha dumiye. Marka waxaa ku soo arooray walaa tabaaqaduu. Alxaafid Ibn Rajab raximah allahu tacala kitaabkiisa Jaamic alculum alxikam marka uu sharaxayay meeshaas ayuu hadal aada u cajiiba ayuu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa wax ka akriyo. Wuxuu yidhi xaafidku: walamaa kahura ikhtilaafu nnaasi fi masaa'il addiin, markii uu batay iskhilaafka dadku ay isku khilaafeen masaa-isha diinta, wa kahura tafaruquhum, oo ay aada ugu kala tageen, yani kahura bisababi dalika tabaaguduhum wa talaacunuhum, waxaa batay buu yidhi intaas sababteeda inay isku caroodaan oo isnacladaan. Wa kullun minhum yudhiru annahu yubgidu lilah, mid kastaahay dadka ka mid ah daraaftaas iskhilaafsan wuxuu muujinayaa caradiisu inay ilahay dartiis inay tahay. Waqad yakunu fi nafsi alamri macduuran waqad laa yakunu macduuran. Markii xaqiiqat alamri loo kacana inuu macduur yahay waa dhici kartaa oo arrintaas saas ay la tahay asaga, inuusan macduur ahaynoo wax u qarsoon yihiin oo dulmi iyo baqyi u wadana waa suuragal labaduba. Bal yakunu mutabican lihawaa, waqad laa yakunu macduuran bal yakunu mutabican lihawaa. Waxaa suuragal inuusan macduur ahayn buu yidhi ee uu hawadiisa raacayo, muqasiran fi lbaxthi can macrifati maa yubqidu caleyh, oo uu ka gaabiyey inuu baaro xaqiiqada waxaan uu qofka ugu caraysan yahay ma yihiin yani sidii xaqa ahayd mase ma aha. Marka arrintaas waa muhiim. Dad badan oo hadda maantay waxa weeye dhahaya dadka ilahay dartiis aan ugu caraysannahay, qaarkood waxaa dhici karta inaysan hadda ka ahayn xumaato, laakiin inay sabab baarinba waxaan ay leeyihiin qofkan ilaahay dartiis aan ugu caroonaya ma yihiin yani sidii sharciga ahayd oo naskaan ay hadda xujaysanayaan. Mararka qaar waxaa dhici karta inaan waxba la xujaysanayn ee qof la iskaga raacay. Mararka qaarna naskan iyo aayaddan la akhriyey inuusan raadin sidaan ma tahay yani sida saxda ay tusayso. Wuxuu yidhi: faina kathiira min albugdi lidalik inamaa yaqacu limukhaalafati matbuuc. In badan carada sidaa sababtaa ku dhacdo oo la leeyahay ilahay dartiis baan ugu caraysanahay waxay u dhacdaa buu yidhi limukhaalafati matbuucin yadunnu annahu laa yaquulu ila alxaq. In la khilaafay, yani caradan waxaa keenay qofkan wuxuu ka caraysan yahay in la khilaafay qof isaga uu raacsan yahay oo uu u malaynaya waxaan xaqaynu isku hadlin. Wa hada dannu khata'un qatcan. Maladan oo qof in laga maleeyo, dabcan hayr rasul sal ly slam ah weeye, in laga maleeyo inuusan waxaan xaqayn ku hadlo waa malo qaldan. Wain uriida anahu laa yaquulu ila alxaqa fima khulifa fiihi, haddiise loola jeedo danigaa inuusan dhihinin xaq waxa lagu khilaafay, fahada danu qad yukhdi waqad yusiib. Danigan laftirkiisu inuu qofkaani ku qaldan waa dhici kartaa uu maleeyey yani, iyo inuu asiibo, labada waa suuragal. Waqad yakunu alxaamila cala almayli ilayhi mujarad alhawa aw alilf. Waxaa suuragala waxaa ku xambaaraya qofkan yani caraysan inay tahay sababtu mujarad alhawa, hawadiisa ayaa sidaas ah, aw ililfu aw alcaada, ama sidii uu ku soo barbaaray iyo sidii meeshiisa laga yaqaanay ayaa sidaan ahaa. Marka wuxuu la caraysanya maxaa loo khilaafay. Wa kullu hada yaqdaxu fi an yakuna hada albugdu lilah. Waxaanoo dhan waxay dhaawac gaarsiinayaan carada qofkan uu leeyahay ilahay dartiis baan u caraysanahay inay ilahay dartiis tahay ayay dhaawac gaarsiinaysaa. Falwaajibu cala almu'mini an yansaxa nafsah, qofka mu'minka waxa waajib ku ah inuu naftiisa u naseexeeyo, wayataxaraza fi hada gaayata taxaruz, oo arrintan uu iska dhowro, iska ilaaliyo inta karaankiisa, yani meesha ugu dambaysa. Wamaa ashkala minhu falaa yudkhilu nafsahu fiih. Wixii ka ishkaal gala oo waxaan talow ma sidaanay xaq ku yihiin mase sidaan ma aha, ee caradan ilaahay dartiis ma taha mase ma aha, haddii ka ishkaal gasho waxa weeye yuusan naftiisa gelin, khashyata an yaqaca fi ma nuhiya canhu min albugd almuxaram. Baqid laga baqayaa saa loo leeyahay inuu ku dhaco wixii laga reebay oo ah inuu noqoto buqdigiisu kii muxaramka ahaa. Hadalkiisu waa dheer yahay. Wahaahunaa amrun khafiyun buu yidhi, hadalkan muhiim asna. Halkan waxaa ku sugan buu yidhi arrin qarsoon yanbaqi tafatunu lahu, ay habboon tahay in loo dhug yeesho oo si aada loo fahmo. Wahuwa ana kathiira min a'immati addiini qad yaquulu qawla marjuuxan. Culummada islaamka qaar ka mida ayaa waxaa dhici karta inuu mas'alo qaato, weliba qowlka uu qaatana iyo qowlkii laga raajixnaa, wayakunu mujtahidan fiihi ma'juuran cala ijtihaadihi fiih. Ninkaas caalimka masalada uu qowlka daciifkaa qaatay oo marjuuxa ah, asagu waa mujtahid, abaalmarin buuba ku helayaaba.
Xadiidka rasuulka alayh salaam hadduu markaa uu saxana laba ajar, haddii uu ku qaldamana ajar buu leeyahay. Mawduucan canhu khata'uhu fiihi, asaga wixii khata'a waaba laga dhaafayba. Walaa yakunu lmuntasiru limaqaalatihi tilka bimanzilatihi fi hadihi daraja. Laakiin midkaan u intisaaraya oo le shiikha hadalkan difaacayaahi, shiikhii ku darajo ma aha oo yani la xugun noqon maayo, sababtoo shiikha asaga ujeedkiisu muxuu aha? Xaq inuu gaaro rabay, taasaa looga ajarsiiyey. Liannahu kan dambe qad laa yantasiru lihada alqowl, inuusan hadalkan ugu gargaarin baa dhici karta, ilaa likowni matbuucihi qad qaalahu. Waxa uu ugu gargaaraya waxa weye oo keliya sheikh hebel oo anigu aan jeclahay oo anigu aan raacsanahay baa yiri, ee ma ahan sidaanaan xaq aan ila noqday ma aha. Bixaythu inahu low qaalahu gayruhu min aimati diin lama qabila. Maxaa lagu garanaya? Hadduu caalim kale masaladaa dhihi lahaa oo aan markaa isaga kooxdiisa ahayn, hadduu hadalkaa dhihi lahaa kamaba qaadan lahaynba. Lakiin maadaama sheekh hebel uu yidhi waa aqbalay. Haddii marka caalim kale wuxuu yihi lamaa qabilahu walantasara lahu, mana USA aqbali lahayn, caalimka kale kama aqbali lahayn, umana gargaari lahayn oo uma hiilin lahayn. Walaa waalaa man waafaqahu, qofkii waafaqana muuse soo dhoweysteen. Walaa caada man khaalafa, qofkii khilaafana lama collaytami lahayn. Wa huwa maca hada yadunu anahu inamaa yantasiru lilxaq bimanzilati matbuuci. Wuxuuse isku haystaa maadaama uu imaamkaas ama shiikhaas uu taabacsan yahay masaladan ku difaacayo, wuxuu isku haystaa inuu xaqi u hiilinayo bimanzilati matbuucihi, shiikhiisa inuu la manzila yuhu moodaayo, shiikhaas isagu mujtahid buu ahaa. Walaysa kadalika, arrinku saas ma aha. Faina matbuucahu inamaa kana qasduhu alintisaara lilxaq. Shiikhaas uu taabacsan yahay oo mujtahidkaa qasadkiisu wuxuu ahaa inuu xaqa u hiiliyo, wain akhda'a fi ijtihaadihi, ijtihaadkiisa duur baa ku qaldameen. Wa ama hada ataabicu, midkan dambe taabica ah soo maaha, faqad shaaba intisaarahu lima yadunuhu alxaq. Waxa dheehay buu yidhi oo ku darmay, yani waxa la yidhahdo gargaaridda qowlkan u gargaarayo oo isleeyahay waa xaq, iraadatu culuwi matbuucihi wa duhuuri kalimatihi. Waayo wuxuu doonayaa qofkan uu asagu raacsan yahay kelimadiisu inay sarrayso oo asaga maaragtay dadka kale uu ka horreeyu rabaa. Wa anlaa yunsaba ila alkhata, wuxuu kaloo rabaa inaan shiikhiisa wax qalada loo nisbayn. Intaasa marka asaga hadafkiisu yahay. Wa hadihi dasiisatun taqdaxu fi qasdi alintisaari lilxaq. Arrintaas yani ku darantay qasadka kale, haddiiba uu xaq doonaya, yani waa dasiiso, waa arrin u dhuumata dad badan oo dhaawacaysa ujeedkii yani gargaarkii xaqa loo gargaarayey, qasadkaasay dhaawacaysaa. Fafham hada fainahu muhimun cadiim, waa arrin aada u muhiimaho weyn. Wallahu yahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim. Waana ka cudur daaranaya inaan kelimadaada ugu dheeraaday. Jazakum Allah khayra.
Ma mudna cudurdaarasha, lianna waqtigan baahida jirto oo taagan, gaar ahaan dadka dhallinyarada ee wax baranaya, aafo dhexdooda ku badatay waaye, keentayna inay isnacaan, isu caroodaan, qof kastana oo iyaga ka mida uu u haysto inuu isagu xaq difaacayo, oo uu markaa yacnii waxa uu difaacayana xaqiiqadu ay tahay sheekh uu isaga raacsan yahay oo la khilaafay, oo qowl marjuuxa ama wax lamida qabo oo qofkan uu khilaafay, mas'aladuna ay ijtihaad ku wareegeyso, daa'iradii ijtihaadka ay ku wareegeyso, in mas'aladaas ummadda lagu kala geeyo oo raabidkii ummadda ka dhexeeya iimaanka lagu kala jaro, iyadoo hebel oo sheikh hebel loo gargaarayo ama loo nusreynayo. Waa waxyaabaha yacni tacasubka noocaas oo kale ah, waa waxa kala tagga muslimiinta u ah manaadka u ah, khatartana ah. Culummadii horena ay arkeen runtii. Ibnu Rajab hadda waxaad mooddaa inuu waaqican ka hadlayo ayaad moodaa, laakiin aafo tacasubku aafo mar walba jirto ayuu ahaa. Marka arrintaas qodob aada runtii muhim u ah waaye. Walaa tabaaqaduuna ka dhiraan dhirismaayo. Marka ardadu ama dadka dhallinyaradu inay meeshaa bal si fiican u akhriyaan aaday muhim u tahay. Jazaaka allahu khayran.